Loogu hanjabaya ma Daraawiishta dowladnimada dhisatay ee hay-adaha lacagta ka qaadatay, Cumaan lacagta u doonatay, ee dowladdii Soomaaliya toos u siisay, Bankiga Afrika ee kii adduunkaba la siinayo, ee mishiinkii basaboorka loo keenayo, ee waxbarashadii ciyaalkooda u furay ayaa loogu hanjabayaa doorasho la qaban maayo? Yaa loo webinayaa markaa? Garxajis waaye ma minority ba? Markuu Dhulbahanta maamul dhisto, Gadabursi maamul dhisto, reerka loo webinaya waayo? Waayo reerka la leeyahay doorasha ma jirto? Don't buy that hand that video. Aday dani kuugu jirtaa inay doorasho dhacdo. Aday dani kuugu jirtay shalay inaad dagaalkii faraha ka qaado oonad Garaad Jaamac qori ku ridin. Aday dani kuugu jirtaa inaad Ciise iyo Gadabursi faraha ka qaado. Aday dani kuugu jirtaa in dastuurkan la furo, dalkan laga helo maamul. Adaa nool, adaa ku nool. Waa geedkii kaliga noolaha oo odhanaya dhir la waraabinayaana ma jirto, roob da'ayaana ma jirto. Dee adaaba nool, keligaabaa xididada dhulka ku ritay oo ku qadeeya geedka keligii noolow. Haddaa maqlaysaa, shinnida neefka saarani hadday hadasho oo ay tidhaahdo neef dambe oo xoolaa noolaanayaa ma jiro, bowa yay jaqaysaa markaa? Yay jaqaysaa shinnidu? Waxa ay shinnidu ku naaxdaa laba micyood oo yaryar oo dhuudhuuban iyo waxay u dhalatay mijo yaryar. Waxay shinnidu ku naaxdaa waa inay gafana ku noqoto oo ay nuugto dhiigga xayawaanka iyo lo'da ay saarantahay duur joogta iyo barri joogtada. Haddaa fahamteen? Markaa shinnidu hadday tidhahdo xoola noolaan maayaan, doorkan la daaqi maayo, dunidu way dawaqsan tahay, sacii ka dul tidhahda yaadhigii iyo xoolihii iyo geelii ay saarnayd, bowe waa mushkilad. Saca ugu nafaqada badan leed nuugtaa waa kanad saaka 24-ka saaca u qabatay dhulka inuu kaga guuro. Waa Borama, waa sinjiga Samaroon Saciid, 120 million. Awrka ugu kuruska weyn leh baarqabka ah ee aad cashuurtii dhiiggiisa kuruska saaratay iyo xididada halbowlaha ka taagantayna waa aniga. Haddaad tiraa markaa xoola noolaan maayaan oo caws jiri maayaan oo la noolaan maayo, bowe shinaay adaa u hor dhimanaya, adigaa u hor dhimanaya. Haddaad maqlaysaa, geel uu foof tegi, waa la foof tegaya. Gadabuursi Awdal State buu dhisanaya. Shiniyey, shiliney, waa la foof tegayaa, meelaha shishuuda ka gur. Haddaad maqlaysaa, talis baad tidhahdeen waanu samaynay, shinni caydhaa samayseen, dadku ka yaacay. Iyadaa wax qaniinta akhirka dadka ilaysaa, way cuntaa wataa. Shinnida kale caadigina malab bay samaysaa. Waxaa la yidhahdaa maamul iyo state iyo dowladnimo. Dowladnimadii Somaliland laga dhisay shinni caydh ay noqoto, Boramay dib u cuntay, Garxajis bay waxa weeye foobiyay ka qaaday, iyadii baa cadhaysan, malabkii ay samaysay dib bay u cuntay, wixii waa la wada burburiyey, gobolladii way kala baabiisay, way kala tagtay. Haddaa maqlaysaa, boqorad cadhaysan baana shinnidaa hogaamisay oo dibnaha cunaysaa, dameerahay xataa laysaa markay cadhanaysa, wax walba way ku degaysaa. Iminka dad wada socdo saasa doorasho la geli maayo, la qaban maayo, ummad qaylinaysaad arkaysaa, shinni caydhaa socota. Haddaa maqlaysaa, marka waa ayo walaalayaalow cidda loo webinayaa? Waayo man antum waman abuukum? Qofka loo webinaya waayo? Waa ninka Muuse Cabdalle ee Berbera degan deegaanka, reer Hargeysa deegaanka ku ah, laandheeraha ee carruurtiisa Finland joogto, mise reer Garxajis la yidhaahbaa ayaa gawaadhi VID kusoo hoydaa iyo waxa weeye GT iyo subaxii shaqa u qaadaa? May weye hadeer haddaan doorasho laga qaban iyo haddii rugmato adiga le waayo. Annagu waxaan halkan usoo fadhiistay maaha inay Muuse iyo Somaliland kala badbaadayaan iyo dadka doqominta sacabka ka daba tumaa. Halkan waxaan u fadhiyaa dhismaha maamul goboleedka Garxajisland. 2018-na waan idiin sheegay, maantana waan idiin sheegay, Muuse iyo Somaliland kala badbaadi maayaan, anna maamul goboleed baa ka dhexelaya. Sumcadaydi iyo karaamadaydi iyo xidigaygii baa dib usoo noqonaya. 2024-na ballantii aan idiin qaaday waxa weye Garxajis miir qaba haddaa aragtaan oo aad la hadashaan, xataa qof miir qaba, bal Cadda Gud oo miir qabo, xataa Habar Jeclo inta ergo u gelayso iyo Habar Ayuub, bal idinku soo hela 2024, bal wax miir qababa soo hela. Afartii miirka qabaa idiin dhaaranaya, Liibaan saaka idiin dhaaranaya, waabeya idiin dhaaranaya. Wallahi bilaho talahi inaanaan yeelayn doorka. Waa waabeeye, waa nooca ugu fog ayaa idiin dhaaranaya. Bal Garxajis miir qaba soo hela idinku. 94 iyo 2004-na 30 sano weeye. Haddii isaaqnimo lagu soo celinayo, haddii la isqaybinayo, colaada la daaranayo, haddii maryaha layska tuurayo oo reerkii xaqa lahaa ee xaqa ku taagnaa ee wakhtigoodii ay taagnayd maryaha laysu qaawinayo, maya dagaal baanu ku jirnaa, hayaa reer hebelow noo hiiliya. Dagaaladan iyo madanigan iyo ishubayntan iyo qayladan waxan oo dhan gambar baynu Isaaqoo ku wada fadhinaa. Yaa binta sanduuqa khabara fi suuq, gambar baynu ku wada fadhinaa. Waxaan oo dhan qiiq isku qarin baa la yidhaahdaa. Waa xanuunka loo yaqaano Garxajis phobia. In Muusena waktiga loo kordhiyo, ina Kahina laba la siiyo, kaa buqdharkayn jugjug, waxbaa la gubay, waa la damiyey, Dhulbahanta qaylinaya miya aragteen?
7 bilood baa madfacna lala dhacay, carruur baa dhimatay, adduunyaa tagtay, reer hebelow isu gurmada, kala gurmada. Hayar maamul yar bay doonayeen, way haleen oo iska tegeen oo kibirku waa iska riixay. Ha Gadabuursi Ciise waa la is haystaa, colaadaa socota, gala uu wakti la hadlo maaha, colaada gura ku gura naaraha gala. Yaa laytanii fulana khaliila. Ahla naarka ugu weyna waa ina Biixiyo inta sacabka u tumaysaa. Beelahana iyagaa dabka gelinaya. Qiyaamaha qaar baa la odhanaya yaa laytanii fu'aala khaliila, maxaan hebel saaxiib loo noqda. Haddaa maqlaysaa? Marka boowe ilbaxnay, wax baranay, waa laysku toosay, gambar baa laysku fadhiyaa, waa la isfahansan yahay. Kii qiiqa isku qarinaya iyo kii kursi diidaya iyo kii Garxajis ka sii qaylinaya iyo kii hub ka sii guranaya dowladnimada ee Maleeshiya dowlad ka duldhisanaya, ahlan wa sahlan, iyo kii doorasho diidayaba kala dirayaba. Wax allaala wax noogu jiraa wallay ka ta iyo biley. Ninka reerka ugu waalan ee kaararka u qaada waa halkan meel baanu danulga leeyay. 8 sanay dowladda Ingiriisku isoo bartay nabad sugidda, khayraada iyo furfurka. Bowe tacab waalid iyo tacab dowladeed baa galay. Hamoodin inaan kursi ina Ciro intaan Isaaq dhex keeno mushxarad habluhu tumayaan oo ayaraa hogaaminaysaa. Idinkana waan idin aqaanaa, systemkana waan aqaanaa. Anaa mucallin waxnaa minka mutacallin. Hadduu Cigaal ahaa mucallin, ixnaa minka mutacallin bay Masaaridu tirahdaa. Anta mucallin waxnaa minka mutacallin. Hadduu Cigaal mucallin ahaa, alaan ixna listaad, annagaa qalan jabinay. Muusana waaba da iska uulo, uulada usha sidata weeye. Alifle galaas loo dhiibay weli maaragtay intay Habar Jeclay Habar Awal nin waalan keeneen. Aliflaa waa alifle waalanu, waa awoodiya misabiisgareeyo dhac maalinba malcaamadii dadkii fadhiye kala dirayo, qori la dul istaagay. Markii dambena dee ardaydii xanaaqday kala jebiyeen, qac buc qac, aliflihii oo dakran, aliflihii oo dibintu dhiigayso, aliflihii oo qaawan oo dharkii laga soo dhigay, kiioo hubka dhigis lagu sameeyo, ushiiyo wixiiba laga guray, aliflihii oo garaad qaawiye soo qaawiyey. Alifle waalan bayna soo dhex galay. Yaydi kuli waa siyaasi. Waanu goglaayo suu raaca, saanu dhigaayo raacayo onudaad waa dhac sid waaba u wadaaba. Diiriyaa la yidhahdaa, Harti mideeye, Garxajis mideeye, kala dire, baabiiye, furfure, Habar Awal toosh ku qabte, Habar Jeclo qaawiye, ciidan qaawiye, dowlad qaawiye, Isaa qaawiye, qaawanaa la yidhahdaa. Alifle u loo dhiibay weeye. Haddaa aqlaysaan ushaana inagu maynaan dhiiban, Habar Jecliyo Habar Awal baa u dhiibtay. Labadoodina saaka wataa colaad galbeed ka socotiyo tubar iyo dadkana Garxajis baa fayow. Reer aynu isa suranayba ma jirto. Awdasha waxaa looga sii qaylinayaa Ciisaha iyo wasaaradda gaashaandhig iyo shirka loo qabanaya. Habar Awal iyo Gadabuursibaa deegaan isku qabsanaya, colaad baa soo socotaa, maamulka Awdal State ka dhalanaysa. Maha Somaliland baa loo dalinay, reerahana isu dalle ha ku dhex milmina. Awdal State iyo Sacad Muuse ha ku dhex milmina, Khaatuma Statena ha ku dhex milmina. Adeerow, Garxajis nabad baynu dalbanaa, naloo yeedhin maayo. Reerka quraatee laandheeraha baynu na yidhi fartaan doonaan qornaa. Reer noo yeedhinaya ma jirto. Daarood baa noo yeedhinaynin, Somaliland baa noo yeedhinaynin, Habar Jeclaa noo yeedhinaynin, Habar Awal baa noo yeedhinaynin. Fartaanu doonaanu qornaa, taayadaanu qoraynaa. Taayaduna waxa weeye inaanu dalka doorkan qabanno oonu ummadda saani u maamulno iyo inaanu deegaanada iyada qabsanno. Soo warkaasi kaleer maaha. Annagu laxal maxfuudkaanu idiin soo akharinaa. Haddaa xanuun qabtaan oo Garxajis ka baqanaysaan, hadduu dalka qabsado oo qiiq isku qari maya, Gadabuursi isku qaad, Ciise isku qaad, colaad isku qaad, hantida iibi, Garxajis baa soo socdo lacag doonaya, handiya laynka iibi, hooyo layn iibi, baloodhkii cadar iibi, kii cibaado iibi, suuqa iibi, burburi ka yaaca, Soomaali weyn gala. Wardaa Soomaali weyn laandheeraana Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle ninka dusha kaga istaagaa, generaalka ciidanka asluubta aasaasaana, ciidanka cirka ninka xukumaana, ninka meesha fadhiyaana, madaxweyne ninka ka dhex qaadan karaana, jaaniska Daarood iyo Hawiyeys haysta bartankiisa ka qaadan karaana, guddoomiyii ugu horreeya baarlamaanka Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed baana ina Dir Qaraad. Waad fahantay? Fartan doonaan qoraa. Markuu Cigaal yidhi keligii baa soconaya oo Xamar baan tegaya, anaa keligii xil doonaya, ila tasho kula tashan maayo, fartan doonaan qoraa. Ula tag casharada aad dhigayso reeraha, casharada u yeedhiso. Garxajis waa reerka quraata ee xor nimo intuu barta istaago fartuu doono qoraa, looma yeedhiyo. Awalna waxay moodayeen far aynu wada leenay inaynu wada xarxariiqanayno, waana dastuur. Haddaad fahantay, dastuur inaynu wada xarxariiqanayno. 150 sarkaal baan lahaa. Lixlaa tiri, Sumuni baa tiri, Koodbuur baa tiri, raggani darajay wada xidhnaayeen. Maxamed Cali baa tiri, wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii Asxaabilfiil ee Yaman iyo Xabashida.
Qaaraduu ka soo dagaalamay. Waa ayo dadka aad sheegaysaan Xamar.